Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa muddooyinkii dambe safar uga maqnaa Beledweyne, waxaana uu jiray wadanka dibadiisa iyo magaalada caasimada ee Muqdisho, halkaasuu kaga qayb galay shirkii Copenhagen oo looga hadlayay higsiga cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxyaabaha gobolka Hiiraan ka quseeyo shirarkii uu ka qayb galay iyo wixii u qabsoomay maamulkiisa.
Annaga waa tii aan safar dheer aan ku maqnaa oo aan kaga maqnaa gobolka iyo waddanka guud ahaan. Shaqo qaran ayaan u baxnay. Waxaan ka mid ah wafdigii ballaarnaa ee madaxweynuhu hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirkii Copenhagen ka dhacayay ee looga hadlayay barnaamijka New Dealka la yidhaahdo ama hiigsiga cusub. Runtii waxaan rabaa si kooban inaan waxyaabihii aan soo aragnay aan uga hadlo. Marka koowaad, shirkaasi wuxuu ahaa wax looga hadlayo horumarinta Soomaaliya iyo Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Annaga xaggeennana waa naloo soo jeediyey in maaragtay isheeg waxyaabaha naloo ka baahan yahay inaan qabano, taasoo danteenna ay ku jirto oo ah nabadda inaan ka shaqayno.